Machadka culuumta kala duwan bixiya ee Sidam College ayaa munaasabad si qurux badan loo soo qaabeeyey oo ay ku qalin jebinayeen 427 arday ugu qabtay hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, Marwo Faadime Siciid, Luul Xasan Mataan, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Muuse Maxamed Shide, wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, qaar ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa warbixin ka hadlaysay machadka Sidam, xilligii la aasaasay, marxaladihii soo maray iyo halkuu higsanaya mustaqbalka ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi.
Ardayda maanta halkan aynu u fadhinaa waa 427 arday oo ka kala qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waaxaha Sidam College ama barnaamijyada iyo brograamada kala duwan. Waa afar qaybood. Waxaa ugu badan ardayda saxaafadda ka qalinjabinaysa, ahna arday aad u firfircoon, isla markaana marka la eego xagga ku shaqotagga xirfadda ay bartaan ama xirfadaha kala duwan ardayda ugu badana, oo aan odhan karo 70% ardayda Sidam ka baxday, marka la eego 100% inta shaqo tagtay, saddexda qaybood oo kale 10% bay noqonayaan ama 30%, laakiin 70% ardayda saxaafadda weya, taasoo aan u aanaynayo in ay mihnadda saxaafaddu ay aada u soo badanayso oo maxay halkaa shaqa abuuris badan oo xagga saxaafadda ah inay jirto aad muddo markaa ama ay muuqato. Qaybta kale waa qaybta maxay ahayd luuqadaha iyo xisaabta, waxay maadooyinka Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo sidoo kale mathematicska, oo aad arkayseen ardaydii xisaabta baratay, gaar ahaan xisaabtii asaasiga ah, in bugaag ay qoreen halkan ay noogu soo bandhigeen. Ardaygii wuxuu noo sheegay in isaga xisaabta ku adkaan jirtay oo imtixaanada dhici jiray, taasi ay ku kaliftay bal inuu mar haddii imika uu fahmay xisaabtii inuu wax ka qoro.
Intii munaasabadu socotay waxaa madashaasi hadallo isugu jira dhiirigelin kasoo iyo waanaba kasoo jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, marka horeya aabbayaal waan idin hambalyeelayaa, hambalyo hambalyaan leeyahay. Waxaa maanta tahay xafladdiinii weyneedba weeye. Waxaa xusanayaa baa marka jaamacadda ka baxay ahay maalinta, inkastoo cari shisheeye joogay oo waalidkay ila joogan iyo saaxiibyadee, haddana maalin farxad weyn bay ahayd. Ilaah waxaan idin baryay subxana wa tacaala Ilaahay mustaqbal fiican i siiyo, Ilaahay inuu dalkeen nabadgelyada u adkeeyo. Waalidkiina dib soo tabcay iyo macallimiintii isku soo tacabtayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta dalku wuxuu aada ugu baahan yahay ilmo waxna akhriya waxna qora, labadaasoo keliya. Waayo maanta waxaa ka buuxa xafiisyada dad qoraalka laftiisi ku adag yahay, haddana jaamicada ka soo baxay ayaa ka buuxa.
Anuu Sidam waxaan jecelahay oon ku boorinayaa inay qayb researcher ay samayso, si dabeetna aynu maskax cusub iyo wax cusub aynu la nimaadno. Sidam oo kaliya maaha, laakiin inay jaamacadaheeda oo dhami ay researchyo fara badan ay sameeyaan.
Ugu dambeyntiisa waxaa madashaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ardaydii maanta qalin jebinaysay. Warsame Saciid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.